Daawadayaal, muuqaaladaas arkaysaan waxay ka imaanayaan magaalada Hargeysa iyo weliba Burco, Berbera iyo weliba Ceerigaabo. Dabaaldegyo ayaa ka socda halkaas, waa khayriyada. Waxaasoo khalqi ah ayaa meesha iskugu imaaday iyagoo u dabaaldegayo in ay heleen markii ugu horreysay la ictiraafay oo qaar ka mid wadamada caalamka, gaar ahaan Israel, ay ictiraaftay. Haddaba arrintaas ictiraafka ayaan geli doonaa oon ka sheekeyn doonaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku waajahan yahay Qudus inuu tago, isla markaasna uu aqoonsado inay Qudus ay tahay caasimadda Israel. Sidoo kale waxa uu saxiixi doonaa heshiiskii Abraham. Haddaba Abraham muxuu yahay? Xuutiyiinta ayaa waxaa laga cabsi qabaa iyaga laftirkooda inay soo qaadaan weeraro, isla markaasna maadaama Israel iyo Maraykanka ay saldhig ay ka dhigan doonaan gudaha Somaliland, inay laftooda ay ka falceliyaan. Haddaba barnaamijkan waxa ula sugan halkan oo ila falanqeyn doono saaxiibka Captain Serious iyo weliba saaxiibka Gooni. Haddaan ku bilaabo marka ugu horeyso Captain Serious, Captain, haddaan ku bilaabno barnaamijkeennan, maanta waxaa lagu dhawaaqay ictiraaf, weliba Benjamin Netanyahu ood garanayso yaa ku dhawaaqay. Hadalkiisa waa dhegeystay, maxaa kaaga baxay?
Hadalkiisa, Bidhano, waan dhegeystay. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israel, wuxuu sheegay isaga oo la hadlaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi: "Haddadan aan kula hadlayo waxaan saxiixayaa, madaxweyne, waraaqdii aan ku aqoonsanayay Somaliland." Marka sidoo kalena waxaa Cirana isna u jawaabay. Marka sidoo kale wuxuu ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Israel in uu si official ah oo maamuus heer sare ah oo protocolka madax dal la aqoonsan yahay oo kale ah inuu u soo dhoweyn doono madaxweynaha maamulka Somaliland, kuna soo dhoweyn doono magaalada loo yaqaano Qudus ama Jerusalem inuu kusoo dhoweyn doono. Marka kadibna isagu uu booqan doono maamulka Somaliland. Marka aqoonsigan wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay qaati kala taagan yihiin, oo maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ay aad u kala fogaadeen. Wuxuu kaloo aqoonsigan kusoo beegmay xilli dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabtay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasoo uu kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, lana tuhunsan yahay in aqoonsigan Somaliland lagala hadlay, sababtoo ah aqoonsiga Somaliland, Etoobiya oo dekada hesha, Imaaraadka Carabta oo ahaa gacanyaraha u qaabilsan dowladda Israel iyo Maraykanka sidii Somaliland Soomaaliya inteeda kale looga goyn lahaa, magaalada Saylacna Etoobiya dekad ay leedahay looga dhigi lahaa, ayuu Imaaraadku wakiil uga ahaa Israel dowladda Maraykanka. Waxaan kaloo ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta inay saaxiibo dhow yihiin, Bidhano, oo uu markasta ku laablaabto magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ma mooga. Waxaa la yidhi qori aad jebisay qajaftiisa lagama naxo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Soomaalidu waxaan oo dhan way wada ogaayeen, waayo Imaaraadka Carabta ayaa arrintan Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo Israel u wakiisheen. Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa saaxiibo. Marka yani arrintan arrin muddo lasoo karkarinayay oo laga soo shaqaynayey oo maanta midho dhashay wey.
Waa maasanta, waan kuusoo laaban doonaa saaxiibkay Gooni aan utegi doonaa. Gooniyow, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda maysan hadlin markii laga reebo wasiirka gaashaandhigga Axmed Cali Fiqi oo qoraal soo qoray oo uu leeyahay hadda ayay ciin daaqday. Marka hadda kulamaa socdo, dowladda Soomaaliya maysan moogeen, sirdoon bay leedahay, arrinta inay dhacaysana way ogaayeen. Marka maxaa la gudboon hadda dowladda Soomaaliya oo ay samaynaysaa, idan ognahay in habeennimadan caawa ama isbuucan gudihiisa inay dowlado badan ay ku dhawaaqi doonaan, sida koonfurta Yemen, sidoo kale Imaaraadka Carabta oo hadda lafteeda mataqana caawa ku dhawaaqi doonto, Maraykanka, Ingiriiska, Thailand, wadanba maamatan yaa soo yaa xarkaa goosta?
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta ictiraafku wax iska imaaday ma aha. Ictiraafka intiis muhiimadiisu waxay tahay in dalka afti laga qaado, dalkaas la kala goyna, afti dadweyne ku go'aan, sida South Sudan oo kale, ama in dalka, maxaa la yidhahdaa, markaas kala go'aya, dalka weyn oo la aqoonsan yahay inuu aqoonsado, yidhahdo anaa ogolaaday inuu sida Djibouti Soomaaliya u ogolaato kale. Laakiin meel cidloo la iska aqoonsanayo oo la yidhahdo waddanka Soomaaliya kala goyno qaybaan aqoonsanay, adduunka ma shaqaynayso. Waxayna ugu shaqaynaynin Kosovo waxaa la aqoonsaday 1905-tii miya, 1915-kii meelahaas, ilaa iyo hadda 15 waddan ay maraysa. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha Soomaaliya, saaxiibka wuxuu yidhahday wuxuu saaxiib leeyahay Imaaraadka. Xasan Sheekh hal sano Imaaraadka ma tegin. Asaga Imaaraadka way kala fogaadeen oo xiriirkooda u xumaaday. Waxaan Imaaraadka wareejinayo aqoonsigan, waxaan dhan Imaaraadka macnaha wareejinayo. Somaliland marka waxaa hadda dabaaldegyo ka arkaya Ceeri Gaabo iyo maxaa la yidhaha Hargeysa iyo Burco iyo dabaaldegaas. Dabaaldegaas ooyina ku xigi doonto.
Kow.
Waxay ugu xigi doontaa aqoonsi horta calan tawxiidka ku yaallo ayaa Netanyahu aqoonsana, waa iska propaganda, laakiin danta laga leeyahay ka weyn.
Kow.
Meesha saxda ah in dadku ay fiiriyaan la rabaa, moogtahay.
In abaara ma fiican aada weyn.
Marka waxaa waaye micnaheedu waxay ka dhigan tahay marka in qorshooyin badan la sameynayo. Kow, baddan ee Seylac iyo Lughaye waxaa lagu wareejinaa Etoobiya.
Aada weyn.
Berbera waxaa lagu wareejinaa Maraykanka.
Haye.
Waxaa kuu soo haray 5 milyan ama 4 milyan oo Falastiinina waxaa lasoo dejinaa Hargeysa iyo Burco.
Kow.
Maxaa kuu soo haray marka? Somaliland 1,200,000 waa sida saxda, laakiin 3 milyan 4 milyan sheegtaa.
Sax. Marka Maya, waxma waa 1,200,000 waa.
Waa 1,200,000 waa, inta kale waa iska sheegtaa. Okay, haddii marka hadda la yidhaahdo waa la aqoonsaday, badina lala wareegay, meeshan aqoonsigu muxuu yahay marka? Waa dadka waa la kala jaray.
Sax. Haye.
Yeman cadowtooyo ka samaysta, Xuutiyiinta waa soo duqeyn doonaan. Waxaa kaloo cadowtooyo ka sameeyay dowladda Soomaaliya. Wax walbo cadaadis hadda uu fuulayaa.
Haye.
Caalamku waxaa waaye hadda fiiri, Qudus waxaa aqoonsanaa caasimadda Israa'iil uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Wax walba oo fashil oo dhiiqa ah ayaa lugaha loo gelinaya.
Sax.
Marka aniga waxaan aaminsanahay in aqoonsiga hadda meesha yaalla inuusan aqoonsi ahayn ee burburka Somaliland iyo qaxa Somaliland inoo bilowday. Weliba waxaa la arki doonaa 1,200,000 oo koonfurta u qaxay oo yidhaahdo waa qaldanay. Cabdiraxmaan Cirona danka male, 70 jir waa.
Marka meel loo noqon ma jirtay.
Meel loo noqonaya marka.
Hal mar waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Captain Serious. Cabdiraxmaan Axmed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu saxiixi doono heshiiska Abraham. Dadka inta badan aysan garanin baa dhici karta Abraham iyo waxa uu yahay. Wadamo badan oo Imaaraadka Carabta ka mid tahay baa saxiixay heshiiska asaga ah. Dad badan baan u ololayay. Marka heshiiskan Abraham muxuu yahay?
Bidhano, Abraham Accord waxa weeye heshiis Israel iyo madaxweynaha Maraykanka hadda talada haya doorkiisa hore ay wada hindiseen. Abraham Accord, maadaama Israel wadamada Islaamka iyo dowladaha Carabta ee bariga dhexe ku yaala iyo caalamka guud ahaan aysan aqoonsanayn, waxa weeye barnaamij ama qorshe ama qaraar Israel loogu raadinayo aqoonsi, lobby loogu raadinayo in yacni mowqafka wadamada Islaamka, gaar ahaan wadamada Carabta ee bariga dhexe ku yaala iyo guud ahaan dalalka Islaamka, in mowqafka Israel ay dowlad ahaanteeda ay ka aaminsan yihiin inay bedelaan oo Israel u aqoonsadaan.
In la bedelo.
Marka Abraham Accord dowladaha ka maqan waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, oo dowladda federaalka kulan waxaa jira hadda kor ay yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Netanyahu. Meel ay ku yeesheen lama cadaynin, laakiin qoraalka website-ka waxaa lagu sheegay in ay ku yeesheen magaalada Qudus inay ku yeesheen.
Qudus. Weliba nin Belel baa la socdaa la yidhi muxuu ahaa
Haa, waka nin Cabdiraxmaan Belel la yidhahda la socday. Marka xilligaa waa lagala hadlay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu diiday. Sidoo kale muxuu ahay dalka Sacuudi Carabi Abraham Accord ka mid ma ahayn. Ayaana hore markuu Maxamed bin Salmaan uu booqanayay dalka Maraykanka, waxaa lagala hadlayay sidii uu ugu soo biiri lahaa dalka Sacuudi Carabiya wadamada saxiixay ama qaybta ka heshiiska lagu aqoonsanayo Israel dowladda caadi lagu aqoonsanayo oo loogu magac daray Abraham Accord ama heshiiska Ibraahimiyada.
Marka waa diinta Ibraahimiyada, taasoo loola jeedo taqaarub aladyaan, in diimaha la isku soo dhaweeyo maadaama islaamku aqoonsan yahay Ibraahim.
Haa, diimaha la isku soo dhaweeyo, Israa'iilna dal rasmi ah loo aqoonsado. Marka maadaama dowladdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqoonsiga laga waayey, madaxdu xataa hadday ku dhiiran lahaayeen waxay ka baqayaan shacabkay ka baqayaan. Shacabka Soomaaliyeed 100% waa Sunni, waana dad aan Israa'iil iyo dowladdeeda la maqashiin karin.
Si fiican.
Marka xataa madaxda qaar hadday niyada ama dantooda ay ka dhex arkaan xataa kuma shacabka uma sheegi karaan umana bereeri karaan.
Ma sheegi karaan shacabka.
Marka Somaliland ayaa arrintan lagala hadlay, Somalilandna way aqbashay. Marka aqoonsigan Bidhaanow Somaliland baa lagu danaysanaya. Waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya ama Somaliland, maamulka Somaliland Soomaaliya qayb ka tahay. Israel dowlad ahaan uma aqoonsana. Israel iyadu way baahan tahay in la aqoonsaday u baahan tahay, Somalilandna way baahan tahay. Waxaa labadoodu waxa weeye budahayo iyo biyahayo isu baahi qabaan.
Isu baahi qabaan aad u weyn.
Marka waxaa loo baahnaa in laba danoo isla eg inay isku fushaan, Somalilandna la aqoonsado, Israelna la aqoonsado.
Okay.
Ma fahantay? Laakiin waxaad moodaa in aqoonsiga Somaliland Israel ay dowladdu aqoonsanayso in waxyaabo madax banaanida Soomaaliya ama gaar ahaan waxyeeleynaya shacabka Somaliland looga bedelanayo, sida kow in Saylac la siiyo dowladda Ethiopia oo land looga deked la'aana, in dekeda Saylac la siiyo.
Aad u weyn.
Labo, in Falastiiniyiinta Gaza laga barakicinayo in la keeno dalka Somaliland. Marka waxaad moodaa madaxda Somaliland in aysan fahansanayn dhibaatada iyo baahida xataa Israel lafteeda ay qabto, oy aqoonsi in la aqoonsado Somaliland ay aqoonsato iyadoo Soomaaliya matalaysa, baahida ay u qabto ma fahansana. Labada baahiyood oo isla eg in la iswedarsadaa loo baahnaa, laakiin Somaliland baxar baa la dhex taagay.
Si fiican. Marka iyadoo baahidii looga faa'iidaystay iyo haddana waxaa loogu daray in haddana saldhig laga sii qaadanayo, saldhig iyo qaxooti.
Ha culayse karo in Falastiiniyiinta la keeno, in Xuutiyiintii Somaliland ay halis ugu jiraan, In muxuu ahaayey dhulkii Somaliland qayb ka mida Etoobiya la siinayo oo dekeda Saylac sida la sheegay la siinayo. Marka waxaad moodaa Somaliland aqoonsiga in ay xataa haddii la yidhaahdo naar buu dhex gale inay u gelayaan baad moodaa.
Aad waa mahadsan tahay saaxiibkii Gooni kusoo laaban doona. Hay Gooni.
Bidhanow, waxaa goordhow qadka telefoon kula xiriiray wasaaradaha arrimaha dibadda Masar, Turkiga iyo markaas Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali. Waxayna sheegeen saddexdaas dowladood inaysan aqoonsanayn aqoonsiga Somaliland la siiyey, ayna aqoonsan yihiin Soomaaliya oo markaas mid ah.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas maqaan kusoo afmeer inaad eeba yeela wadaaga.